Waa 3da bisha Sebtembar sanadka 2021-ka. Waxaanu maanta ku sugannahay magaalada Gothenburg oo ah caasimada labaad ee waddanka Sweden, oo shalay aanu soo gallay iyadoo dhowr maalmood aan soo joogay magaalada Malmo oo koonfurta ku taalla. Waxaa barnaamijkan marti iigu ah Axmed Maxamed Magan. Axmed, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya, waad mahadsan tahay inaad xafiiskaaga nagu qaabisho. Bal hadda tilmaan ka sii aniga iyo qofka kale aan garanayn magaalada Gothenburg. Dadkeedu waa intee, halkee ku taallaa, maxay caan ku tahay?
Waa mahadsanta Cabdisalaam, aadna ugu soo dhawaada magaalada Gothenburg adiga tiimkaaguba. Waana jecelay inaad sidaa noola soo boqdo, cagtana waad nagu badin doontaa insha Allah. Magaalada Gothenburg waa caasimadda labaad ee dalkan Sweden, sidaad ka dhawaatay, waana waxay ku taallaa bari galbeedka waddanka, Koonfur Galbeed yaa la odhan karaa. Waxay ku nool ilaa taqriiban ilaa 600,000 oo qof, waana magaalo badeed. Marka magaaladan iminka beridhood waxay 650 sano wax la jira ayay jirtay.
650 sano Waay.
Ah. Qiyaastii ayay jirtay. Marka magaaladan runtii waxaan isleeyahay waa magaalo maadaama ay bad ku taallo adduunka waqti dheer ku xidhnayd, gaar ahaan bariga Asia iyo China xidhiidh aada u dheer baa ka dhexeeya, maadaama doonyo badan halkan intay ka tagaan xaggaa tegi jireen. Yurub dhexdeedana runtii taariikh dheer ku leh, oo iminka haddaad eegto umalayn maayo inay jiraan magaalooyin badan oo Yurub ku yaallo oo loogu magac daro laba magaalo, laba caasimadood oo kale oo wadamo Yurub ah. 1600 meelaha markii kun iyo markii la dhisayay magaaladan, waxaa qeyb weyn ka qaatay Hollandiiska. Marka waqtigaa waxaa la odhan jiray magaaladan New Amsterdam.
New Amsterdam.
Ah, markii la dhisayay.
Sida New York waqtiyada qaarkood loo odhan jiray New Amsterdam.
New Amsterdam loo odhan jiray ayaa halkana loo odhan jiray New Amsterdam, maadaama dadkaasi dad khibrad badan u lahaayeen dhismaha ay ahaayeen. Marka magaalada qeybaheeda kale waynu soo arki doonaa gaboobay haddii la eego kale waxay u eegeen Amsterdam dhismaheedu, dhulka sida loo dhisay, dhagaxa loo dhigay, guryaha foomkooda, waxaasoo dhame. Berigii dambe industrialismku samaysmayna lasoo gaaray 1800 Warshadaha.
Waqtigii warshadaha.
Waxaa soo galay Ingiriis kusoo batay oo ka qayb qaatay dhismihii warshadaha. Marka gobolkan gaar ahaan Gothenburg keliya maaha, markaad dad u kacdo dhinaca bariga waxaa xoog loogu samayn jiray dharka ay welina caan ku tahay. Marka magaala halkan ilaa 50 kilomitr, 60 kilomitr noo jirto, Borås la yidhaahdo, waxaa ku oli jirtay warshado waaweyn oo dharka lagu sameeyo, walow iminka laga wada raray maadaama qiimihii shaqaaluhu xoog u kacay oo loo raray East Europe iyo Asia. Marka berigaas dabeedna haddana waxaa loo bixiyey Little London.
Little London.
Ha.
Waa London tii yaray.
Ha, London tiire.
Waay.
Marka ilaa haddana waa Gothenburg waxaa la yidhaha waa.
Marka xidhiidh saas oo qoto dheer bay adduunyada kale la lahayd.
Marka xidhiidh aad u dheer baa ka dhexeeya adduunyada kale. Raggii Vikingska ahaa waad og tahay.
Burcadbadeedii Swedish.
Swedishka.
Haya.
Baseskooda halkan ahaayeen inay Wales iyo dee Ingiriiskana halkaa ka galaan iyo Scotskana xidhiidh baa halkaasna ka jira. Doonyaa jiri jiray halkan ka tegi jiro Ingiriiska toos u tegi jiray berigii hore, walow aan imika jirin. Deked weyn oo ku taalla oo iyana qayb ka ah xidhiidhinta adduunka inteeda kale. Marka Gothenburg runtii waa magaalo taariikh dheer leh, magac weynna kule Sweden iyo adduunka dibadiisaba.
Axmedo, haddii lagu yidhaahdo kow iyo laba iyo saddex dheh waxyaabaha ay kaga duwan tahay magaalooyinka kale ee waaweyn ee waddanka Sweden, maxaad ku tilmaami lahayd? Maxay caan ku tahay tusaale ahaan?
Horta Sweden dhexdeeda annaga dadkayga degan gobolkan waa dad faraxsan baana loo yaqaanaa oo bashaasha, af Soomaali haddaan ku sheego.
Dad furfuran.
Dad furfuran ayaa loo arkaa. Iyo Göteborgare waa dialectka xitaa halkan yaalla waa dialect farxadi ku jirto.
Waa tahay.
Oo taa waana lagu wada ogyahay oo wadan ahaan. Waxay kale kaga duwanaan kartaa dee waa baddan weyn ay ku xidhan tahay adduunkii, waa qeyb kale. Iyo waddooyinkeeda oo runtii yaraa special ah marka loo eego adduunka intiisa kale. Highway bidix laga baxaa way ku yaryihiin adduunka. Intaan ogahay inta dadku igu yidhaahdeen adduunka walaa aanan wada marin. Halka iyagana adoo highway marayaad bidixeed ka baxaysaa waddooyinkayga qaar ee waddooyinka waaweyn Ayaad bidix ka baxaysaa. Marka taasoo kale dadku waxay yidhahdaan waa yaraa cajiib.
Waa tahay, taariikhda Soomaalida ee magaaladani intee bay dib ugu noqonaysaa?
Wallahi taariikhda horta intaan ogahay, lixdameeyada dhammaadkiisii dhexdiisii dad baa yimi, welina jooga, oo runtii dadka qaarkii weli joogaan, oo ahaa dadkii maraakiibta berigaa raaci jiray.
Waa siimaanadii.
Siimaanadii oo kaga degay halkan baa laga yaabaa. Rag badan aanu weli xiriir leena jira halkan degan, oo walow imika wadankii u badan yihiin, waqtigeedii gaadheen inay wadanku bataan. Ilaa lixdamadii waa dadku waa jooga halkan, walow dadka badankiisu dee yimi sagaashanada iyo wixii ka dambeeyey.
Tir ahaan intee lagu qiyaasaa maanta Soomaalida magaaladan ku nool?
Wallahi waa horta tirakoob fiicanoo dee maanta aan odhan karo ama intaa ama intaa ma jirto, laakiin sidaan warka ku hayo tirakoob la sameeyey 2018-kii, 19-kii, Soomaalida waddanka oo dhan joogta waxay lagu qiyaasay ilaa 120,000. Marka waxaa la leeyahay, marka saa loo tirinayo, waxaa loo jeedaa dad iyagoo waaweyn yimi ama ilma halkan ku dhasho ama aabihii ama hooyadii Soomaali tahay.
Oo kuwaana waa la tirinayaa? miya?
Kuwana waa Lagu darayaa tirada.
Waay.
Marka 110,000 meelaha ayaa lagu qiyaasay.
Haddaynu kusoo noqonno magaaladan Gothenburg, dee magac kalena way leedo Swedish oo Göteborg baa la yidhaha, soo ma?
Göteborg baa la sax.
Göteborg maxay ku noqonaysaa macna ahaan Swedishka?
Wallahi macnaha saasoo ay samaynayso.
Waa magacu.
Maan baadhin, laakiin Göteborg waa magac kale bay ka qaybtay.
Gartay, dadka qaar baa laba magaalo u kala
Waxaa jira oo runtii aan isleeyahay markay igu soo dhacday, channel baa jira, Göta Channel la yidhaahdo, in channelka loogu magac daray oo halka ku dhamaada. Isna mar kale insha Allah waa isla arki doonaa. Wuxuu kasoo bilaabmaa waddanka bartankiisa, dabeedna halkan ku dhamaada. Berigii hore, maadaama halkan degan tahay, si loo isticmaalo waddankana qorigu qani ku yahay.
Looxa.
Looxa.
Waay.
Marka waqooyiga qoriga laga jaro ama waddanka dhexdiisa qoriga laga jaro ayaa meesha lasoo raacin jiray, halkii lasoo saari lahaa maraakiib iyo aan weli berigaa jirin. Marka halkan laga qaban jiray qoryaha, qoriga laga soo diro 100 kilomitr Ayaa halkan laga qaban jiray.
Haya. Oo waxaa lasoo raacinaya markaa webiga.
Webigan Göta halkan aan kuu sheegay ayaa lasoo raacinayaa. Dabeedna halkan nin kasta wuxuu soo diro wuu soo calaamadsanaya.
Deedna halkaas baad kaga digaysaa.
Halkan laga qabanayaa, dabeedna halkan laga rarayaa. Marka haddii loo rarayo dee adduunka dibadiisii meeshii loo rarayaba. Marka inuu magacu halkaa horta kolley qeyb ka yaan jeclahay.
Magaaladan sidaan ka warhayo waxaa kaloo ku taalla xarunta sharikadda gawaarida samaysay caanka ah ee Volvo. Ma halkanay ka bilaabantay iyana?
Volvo iyo shirkado kaloo badan runtii oo ayaa asaliyan halka kasoo jeeda. Walow maanta Volvo aan ahayn shirkad shuusha, maanta oo company Chinese iibsaday badankeeda, laakiin markeedii hore halkan ay ka bilaabantay. Waxaa jira shirkado kale oo iyaguna boolbeerinada bahla aynu odhan jirnay, shirkadda
Boolbeerinadii gawaarida, haya.
Shirkadda ugu weyn sameysaa halkan ay ku hol SKF baa la yidhahdaa, iyana basekeedu halkan u ahaa, Gothenburg buu ahaa. Marka halkan caan waxay ku tahay runtii shirkadii kale Saab, gawaadhida
Saab ee gawaarida, haya.
Iyana waxay noo jirtaa 80 kilomitr baad waqooyi u soconaysaa, basekeeda halku ahaa. Iyana waa isla gobolkana laga bilaabay. Marka gobolkan runtii industriga wuxuu ku yahay qani buu ku yahay, oo shirkado badan oo magac leh ayaa halkan ka bilaabmay oo ka abuurmay.
Axmed, ugu dambeyntii, farxadda aad sheegayso inay caan ku yihiin dadka Gothenburg, Soomaalida halkan joogtaana ma la qabaan?
Wallahi waan ku qaadnaan malaynayaa. Marka waxaan noqonay dad wadankii qeybka. Marka kolley dadkuna way kusoo badanayaan intaa. Marka waan qabaa inaan dhaqankaa qaadanay.
Iminka aniyo Axmed waanu wada baxaynaa, waxaanu soo eegeynaa qaar ka mida goobaha taariikhiga ah ama magaaladu dee astaanta oo ah waa Gothenburg. Idinkuna waa nala daawanaysaa.
U adag tahay ama u fududahay waddanka Sweden horta in ganacsi laga sameeyo?
Runtii Cabdisalaanow, su-aasha dad badan baa isweydiiya. Dad badan oo xiiseynayaana way jiraan inay waddankan wax ka qabtaan, ganacsina ka furtaan. Waddankan runtii ganacsiga uu roon yahay in laga furto shirkado ganacsi, gaar ahaan sanadihii ugu dambeeyey ee 20-kii sanadii ugu dambeeyey isbeddel weyn baa waddanka ka dhacay markay khuseyso inuu qofku furto ganacsi u gaar ah. Marka furitaanka ganacsigu ma adka, waana fududahay. Sharciyadu waa la fududeeyey, sistemyada lagu register gareynayo ganacsiyadu way fudud yihiin. Hay-adaha qaabilsan runtii diyaar bay u yihiin inay caawiyaan dadka siday u furtaan ganacsiyo.
Waynu kusoo noqon doonaa guud ahaan ganacsiga waddanka Sweden iyo gaar ahaan xagga Soomaalida, laakiin haddaan su-aal iyo laba kaa weydiiyo, kambaniyada aad adigu leedahay maxay kala qabtaan?
Runtii dhowr company baan iminka halkan ka wadaa Gothenburg. Ka ugu weyn iminka waxa weeye oo leh Omsorg oo assistance ka shaqeeya, ahna inaanu caawino dadka caruurta ee lixaadkooda aanu u dhamayn, tusaale ahaan, aanu dabadna u dhaxayno iyagii dowladda, iyagana fahansiino sida sharciyadu u shaqeeyaan, waxay caawin baahan yihiinna aanu diyaar ula nahay. Shirkaddu iminka mudday jirtay, waxaa ka shaqeeya dad gaadhaya ilaa 100, 120 qof. Basekeedu waa Gothenburg, laakiin waddanka oo dhan waanu ku filiqsannahay.
Haddii aad noo sii jilciso Axmedow, waxaad la shaqaysaan qoysaska haysta tusaale ahaan carruurta lixaad kala iyagii dowladda, markaa maxaa ka dhex qabataan?
Runtii anagu roolkayga waxa weeye inaanu fahansiino reeraha nooc maaha keliya Soomaali, waa jinsiyado kala duwan bay yeelan karaan iyo dadka waddanka u dhashay intaba. Taanu anagu ka caawinaynaana waxa weeye iyagana inaanu fahansiino waxay xaq loogu leeyahay, iyaguna fahmaan waxay xaq u leeyihiin. Markaa dabeedna isu soo dhaweyno, baahidoodiina kabno, wixii sharciyan ay xaq u leeyihiin aanu uga soo dhicino xagga dowladda, iyagana fahansiino waxay soo dhacsadeen, waxa daba socda iyo mas-uuliyadday leedahay, inaanu labadaa dabeedna miisaan u yeelno. Waa taa weeye mas-uuliyaddeedu.
Waddanka Sweden waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay wadamada ugu wanaagsan ee xagga daryeelka bulshada. Tusaale ahaan qoyska haysta qof laxaadla, hadduu waalidku kelidiiya ama labadii waalidba ay joogaan, maxaa gacana ay dowladdu siinaysaa?
Runtii mar kasta waxaa la qiyaasayaa baahida ilmaha ama qofka weyn kolba ku yahay. Markaa dabadeedna dad waxaan aqoonu labagelaya qiyaasaya qofkan awoodiisa, muxuu karaya, maxaanu karay. Marka waxaa jira mas-uuliyad waa la qaybiyey, mas-uuliyad waalidnimo iyo mas-uuliyad aan waalidka saarayn. Waddanka waad ogtahay oo qofku da waa inuu shaqeeyo oo uu xoogsado si uu caruurtiisa iyo noloshiisa u dabero. Taasaana keenaysaa in dowladduna qeybteeda ka qaadato. Waa si aad sheegtay, waa sax weeye, waddankana waa waddamada ugu nolol sarreeya adduunka. Taana waxaa keenaysa runtii dadkana u daacada in cashuurtooda bixiyaan marka loo eego waddamada kale adduunka. Waddankan cashuurtiisa xoog buu sarreysa, waanu soo noqon doonaa hadhow, laakiin haddana dadku raalli bay ku yihiin inay bixiyaan, ha cawdaan, ha yidhaahdaan
Maadaama ay adeegyo dee u qalma helayaan miya?
Adeegyadii bay arkayaan. Imaka tan aynu ka hadlayno oo kale, caawimada dadka lixaad kale oo kale, waa dee kharashaadka ugu badan baa ku baxa, laakiin haddana dadkii dee waa bini-aadnimadii baa ku jirta, oo qofkii waxaa la rabaa inuu nolol yeesho, shaqeeyana, ilmihiina badbaadooda, noloshiisa aan wax iska bedelin. Marka runtii waxaa loo sameeyey programkan oo dhan uu salka ku haya waxa weeye ilmaha xanuunsanaya xuquuqdiisu inaanay lumin, uu la xuquuq yeesho ilmihii kale la daada ahaa. Marka markasta marka la qiyaasayo ilmahan baahidiisa, waxaa lagu saleeyaa ilmo kaloo daadiisa ah.
Oo markaa lixaadkiisu uu dhan yahay.
Lixaadkiisu dhan yahay. Marka haddii la yidhaha matalan ilmo 9 jir ah oo lixaadkiisu dhiman yahay, waxaa laga dhigaya ilmo 9 jir oo lixaadkiisu dhan yahay. Ilmaha 9 jirka muxuu sameeyaa? Banaanku baxaa, kubad buu ciyaaraa, farduu fuulaa, kanuu sameeya, kaasuu sameeya. Ilmahan haddii awooddiisu siinaysa inuu samayn karo, walow ay u baahan tahay caawimo inay dad qabtaan oo saaraan oo dejiyaan oo
Intii oo dhan baa loo sameynaya.
Intii oo dhan baa la rabaa in loo sameeyo. Marka taasaa keenaysa runtii inay ay ku tusaysaa in wixii qofku bixiyey wax badan ay kusoo noqonayaan.
Axmed, oo mararka qaarkood waxaa dhacday in waalidka qudhiisa ilmihiisii dowladdu ay ku shaqaalayso siduu u ilaashan lahaa, bal hadda taa faahfaahin naga sii.
Sax weeye. Weliba gaar ahaan runtii Caadiyan waxaa loogu talagalay in waalidku waqti u helay shaqadiisa markii programka la sameynayay, laakiin dhaqan ahaan iyo dee diin ahaan waynu ognahay oo dadkeenu waxay jecelyihin ilmahooda inaan cid kale u gacan dhaafin. Marka taa daraaddeed baa keenaysa in waalido badan oo Soomaaliya aanay cid shaqaalaysiin, iyagu ku shaqeeyaan carruurtooda, oo dabadeedna saacadaha loogu talagalay inay carruurta hayaan ayagu shaksiyan guriga.
Oo markaa shaqa loo xisaabinaya isagoo ilmihiisii ilaashanaya.
Sax weye, waa sidii qof caadiya u shaqayn lahaa ilmaha ee waalidka loo xisaabinaya. Marka waa tan aan kuleeyahay, waxaa la qiyaasayaa intuu baahida ilmaha haysa, dabeedna baahidii baa la cadidayaa. Waxaa la odhanayaa matalan 20 saacadood ba maalintii loo baahan yahay ilmaha la hayo. Aabihii, hooyadii iyo walaalkii bay isu bedeli karaan oo maalintii o dhan haynaya ilmihii si baahidiisa loo kafeeyo.
Waa tay, kaasi waa kambaniga qaabilsan daryeelka bulshada. Kambaniga kale muxuu qabtaa?
Kambaniga kale, maadaama kolley saad horena uga dhawaajisay muddo badan wasaaradda cashuuraha ka shaqaynayay, xilal badanna kasoo qabtay, wax badanna ka ogay sharciyada, waxaan dareemay inay baahi badan ka jirto, hadday noqonayso dadka inala dhashay iyo dadka kaleba. Marka waxaan bilaabay inaan company ka caawinaya xagga xisaabaadka, dhisidda kambaniyada cusub, howlahaasna aan gacanta la galo.
Si gaara haddaynu eegno, Axmedow, dadka Soomaalida ah, Gothenburg waa magaalooyinka ay ugu badan yihiin ama guud ahaan bay Sweden aynu idhaahne, heerkee bay ka joogaan ganacsiga?
Wallahi horta waan jeclaan lahaa inay intaa ka bataan maanta intay joogaan, laakiin ma dadaal yaraa marka loo eego siday wax u socdaan. Waxaan isleeyahay cabsi yar baa jirta oo laga qabo xaggeeda, hadday noqonayso sharciyada, hadday noqonayso cashuuraha la bixinayo, faa'iidada laga heli karo waxa la galo, iyo channelska iyo dadka ku adag siday wax usoo gelin lahaayeen waxay doonayaan badeecadii rabaan inay iibiyaan, oo runtii u baahan gudheedo khibrad gaara. Laakiin anu saan isleeyahay dadku ma dadaal yara, waanay kobcayaan. Iminka businessyo badan baa jira, matalan dhinacan dukaamada oo kale way soo korayaan. Dhinacan haddaad eegto kambaniyadan serviceka bixiya way soo korayaan. Kambaniyo badan oo dhinacyadan xawaaladaha oo kale waa si sharciya iminka wax badan u socdaan. Marka dadaalku ma yara.
Axmedow, ugu dambeyntii, qofka tusaale ahaan Soomaaliga ah waddankan Sweden ku dhaqan ee fikrad haya ganacsi ee uu doonayo inuu ku dhaqaaqo, halkee buu wax ka bilaabaya? Maxaad kula talin lahay?
Wallahi horta mid waa tii dhaqanka iyo diintii qeybba ka too dadka intooda badan ay deymi way iska dayrinayaan. Waana fiicantay in qofka aanu deyn ku bilaabin wuxuu haysto ku bilaabo. Business oo dhan inuu saa ku bilaabmaa runtii fiican. Laakiin hadhow markaad kobcdo waa markaad u baahanayso taageero kalaa laga yaaba.
Haya haya haya.
Taana institutiona jira laga qaadan karo taageero. Qaar waxaa jira iminka wadankii dee dhaqano badan baa soo galay. Iminka waxaa jira meel aanad u baahnayn dulsaar inaad bixiso, aad lacagtii sideeda u bixinayso, dabeedna fee lagu saaraya labada marka la casriyeeyey.
Haya haya haya.
Marka waxaan isleeyahay sidii loo kobcin lahaa shirkadda ee fikirka muhiima waddankan, shaqo shirkad hirgelinteed maadka, laakiin fikirka sida loo keeni lahaa ee runtii challenge ugu weyn ka taagan yihiin.
Axmed Maxamed Magan, aad iyo aad baad umahadsantahay. Weli waxaanu ku sugannahay magaalada Maalmo. Makhaayadaha Soomaalida ee ku yaalla magaaladan waxaa ka mida makhaayaddan qadada wanaagsan aanu ka cunnay oo marka Cadey la yidhaahdo. Cabdalle Muuse Cismaan baa makhaayaddan iskale. Cabdalle, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay qadada wanaagsan aad nagu marti qaaday.
Soo dhawaad, soo dhawaad, meesha meshiina insha Allah.
Goormaad furtay makhaayaddan?
Makhaayaddan an waxaa la wareegay 2019-kii aan la wareegay, ilaa hadda anaa haystaa markaas.
Gartay.
De waxaa kula shaqeeya walaalkaa iyo miya abtigaa iyo?
Walaalkii, abtiga iyo sheefka Maxamed inta fadhiyo. So kulligeena is caawinaa, maqaayadda wadnaa, alxamdulilah.
Gartay. Marka cunto Soomaalidii dee boardkan ku arkay, wax walba waa samaysaan miya?
Wax walba waxaa ku yaalo waa maqaayad waa laga helaa oo boorkaas ku yaalo.
Gartay. Waxaan arkayaa muufadii iyo canjeeradii, dabcan bariiskii, baastadii, hilibkii. Maxaa cusubay kusoo kordhiseen?
Hadda ani iyo kulligeen waa ka shaqeyn doonaa inaan wax cusub aan kusoo kordhino oo menu cusub, cunto cusub insha Allah. So ilaa hadda cuntada lahanaa, laakiin waa imaanaysaa cunto cusub insha Allah.
Sida ii muuqata, Cabdalla, dee macaamiishiinu Soomaali bay u badan yihiin oo cunto Soomaalida u soo raadsada halkan. Swedishku cunto Soomaalida ma cunaan?
Swedishka cunto Soomaali waa barteen. Hadda waa imaadaan, bariis iyo hilib ay cunaan, bariis iyo malaay ay cunaan, bariis iyo wax kasta ay cunaan, canjeero xawaashiida waa cunaan, canjeero iyo sukhaarna quraacdii oo soo doontaan. So 30% Swedish ay noqdaan, alxamdulilah.
Sidee u arkaan markaa cuntada Soomaalida?
Wallaahi aad iyo aad ay u helaan, waa xiiseeya, markaas waa imaadaan, waa naga dalbadaan, marna waana soo wacaan marka oo xaflad camal ay leeyihiin, cunto badan naga dalbadaan.
Maxamed Cabdiraxmaan waxa weeye dabaakha cuntadan la yaab kala sameeyey. Maxamed, cunto karinta ma halkaad ku baratay mise waad la timi waddanka?
Waan la imid. Cunto karinta waxaan ku bartay Yemen.
Yemen baad ku baratay?
Nacam.
Gartay.
Waxaan ka shaqayn jiray hoteelada five star sida Sheraton oo kale. Waxaan ka shaqayn jiray hotel la yidhaahdo Best Western Ramada xadda. Wax badan waan kasoo shaqeeyay. Haddana waxaan ka shaqeeyaa maqaayadan Markacadey.
Muddo intee lag baad joogtay waddankan Sweden?
Waxaan joogaa, waxaan imid 2015-kii, ilaa hadda waxaan ku noolahay Maalmo. Maalmaan joogaa, waxaana ka shaqeeyaa maqaayadan.
Maadaama aad Yeman muddo dheer ka soo shaqaysay, anuu Yeman waan tegey, cuntadooda waan arkay, aad iyo aad baynu isugu dhownahay. Ma la odhan karaa Yemanta iyo Soomaalidu waa dadka isugu dhow xagga cuntada?
Aad iyo aad waa isku dhow yihiin, sida bariiska oo kale, sida hilibka oo kale, hilibka la yidhahdo xaniidka oo kale, sida laksiga, sida malaayga oo kale, aadan isugu dhownahay iyo bariiska.
Swedishka bal hadda ka warran cuntadooda, maxay tahay horta?
Swedishkana de cunto yani sida waxay aad u jecel yihiin bataatiga oo la yidhahdo mos bataati, aad u jecel yihiin. Cuntada Soomaalidana aad ay ugu helaan, sida sambuusa oo kale oo soo doontaan, canjeera Itoobiyaanka oo kale, canjeera Soomaalida oo kale aad ay u jecel yihiin. Waa aad waanana amaanaan cuntada, aad ay nagu amaanaan.
Iyagu marka laga tago baradhada oo aad sheegtay, maxaa kale cunaan?
De waxay kaloo cunaan saladka, aad u cunaan salad khaaska aad u jecel yihiin, sida bariiska oo kale, bariiska khudaar, bariiska vegetable fried rice oo kale aad u jecel yihiin, aad u jecel yihiin.
Markaa Soomaali ahaan maxaa laga baran karaa bay kula tahay Swedishka xagga cuntada markay timaado?
Wallaahi waxaan ku kala duwannahay horta farqi aad nooma dhexeeyo sida Swedishka oo kale, laakiin cuntadeenna waa cunto heer sare oo Soomaalida oo kale aad ah, laakiin waa jecel yihiin, aad ay u xiiseeyaan Soomaalida. Swedishka oo kale aad ay u jecel yihiin cuntadeena, aad ay u jecel yihiin, sida soorta oo kale way cunaan, canjeera Itoobiyaanka way cunaan, aad ay u jecel yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Rashid, xagga cuntada maxaad ku dari lahayd intaa?
Cuntada waxaan ku dari lahaa intaa Maxamed uu sheegay. Dadkan waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan wakhtigii 1800 iyo 1700. Swedishku waxay ahaayeen sida Soomaalida dad caruur fara badan dhala, wadankuna qani mu ahayn siduu imika u yahay. Marka abaaraha iyo dhibaatooyinkaa jiray waxay kaga baxeen baradhada. Baradhadaasi cunto kasta oo Swedisha oo la kariyo baradha waa inay ku jirtaa, tiyoo diirkii leh, tiyoo la kariyey. Waxa weeyaan waa cuntadooda u horeysa.
Beriga aad sheegaysaa waa berigii budhcadbadeedan ay lahaayeen miya?
Ay lahaayeen Vikingka iyo marka waxa weeyaan dadkan waxay soo mareen adugu 1600 iyo dagaaladu markay jireen 1654-kii gobolkan aynu degannahay ee Maalmo amba laydhaha Iskoona waxaa iska lahaa Denmark baa iska lahaa. 1654-kii ayaa la kala adkaaday oo boqorkii Swedishku baddana ka soo tallowday oo fadhido barafa intuu ka soo tallaabay xagga dambe ka soo weeraray markaa boqortooyadii Daanishka. Meel laydhaha Burholm baa lagu kala saxeexday heshiiskii 1654 in la isnabadgeliyo, waana laga adkaado. Halkan waxaa iska deganaa Daanish, laakiin 1654-kii wixii ka dambeeyey Sweden baa la wareegtay. Afkoogana kuma hadlayna, Daanish kuma hadlayna, waxa lagu qasbi jiray inay af Swedish ku hadlaan. Marka dhibaatooyinka fara badan waxay kaga soo baxeen maxaa yeelay baradhada ay cunayaan. Cuntadooduna waxa weeyaan waxay u badan tahay imika cuntada saladhka, tamaadka, baradhada, cuntada aan feedka lahayn. Waayo Sweden waxa weeyaan 60% ama 70% waxaa warka maanta aan ka dhagaysana waxa badan waxa la yidhaha fetma raggiibaa waxa weeyaan aad ba aad Way barakaysan yihiin.
Way barakaysan yihiin.
Marka waxaa la yidhi barakadaa yara dhima. Marka cuntada u horeysa ee horta kaga soo baxeen ilaa imikana marmaba baradhadu marka u horeysa ay soo go'ayso beeraha Swedishka ay ka soo go'do, ta u horeysa waxaa la kala siistaa kiiloogii lacag gaadhaysa $500.
Waa tahay, sababtuna?
Marka Sababtuna waxa weeyaan May, suuqa kuma yaree, dhaqan bay u tahay.
Suuqay ku yareed miya?
Qofka baradhada u horeysa soo go'da iibsadaa, quality-ga u horeeya tartan bay ugu jiraan. Marka cuntaday kaga soo baxeen ee ilaa imika cuntada ugu horeysa Swedishka hay kaga baxaan wax kasta abaarahan ay kaga soo baxeen waa baradhada. Marka taasi waxaan fari lahaa dadkeenna beeraleyda ma ina bariis iyo baasto uun aan la cunin ee baradhadu ay ka nafaqo badan tahay.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Halkan waxaa tababar maanta ku qaadanaya kooxda loo yaqaano Midnimo Walking Football. Waa koox ka jirta magaalada Malmo. Waxay ciyaarayaan football aanan anigu kolleyba hore u arkin. Ciyaartii waan bilaabmay baaban aad u daalanahay maadaama aan practicekii la yara sameeyey, laakiin ciyaarta qudheedana waa isku dayayaa. Walking football waxaa la ii sheegay in laga aasaasay waddanka Ingiriiska muddo haatan 10 sannadood laga joogo. Waa ciyaarta dadka waxaa la yidhi mudakarka ah, 40 iyo 50 iyo wixii ka weyn. Sida loo ciyaaro iyo sharciyadeeda mar dhow baanu idinka sheekayn doonaa. Kooxdani kooxaha Maalmo ka jira ka mid tahay. Waxaa la ii sheegay inay tababaro badan iyo halkan ku qaataan oo ay tartamana ka qayb galeen. Goordhow baan waraysan doonaa guddoomiyaha kooxda iyo kabtanka iyo weliba tababaraha, laakiin waa ku yaro noqonaya imika. Intaan ciyaarta la bilaabin haddaba waxay suurto gashay in guddoomiyaha kooxda waraysi yar la yeesho. Bal horta haynoo macneeyo aniga iyo adigaba ciyaartan iyo waxay tahay iyo sida loo ciyaaro. Magacaa walaal?
Magacayga waa Mustafa Cabdimiig. Waxaan ku noolaa magaalada Malmo. Marka ciyaartan walking football waa ciyaar oo maaragtay loogu talagalay iyadoo Soomaali haddii loo bedelo waxay noqonaysaa kubadda cagta oo socodka.
Waaye, kubadda cagta Ee socodka.
oo socodka. Ee socodka.
Maxaa markaa macnaheedu noqonaya?
Macnaheedu wuxuu noqonayaa kubaddu waxaa la ciyaari karaa iyadoo la soconayo un kaliya. Orodku ma shaqeyna.
Ordayo.
Lama ordayo. Tacklingna ma jiro.
Laysma charge garanayo.
Lasma charge garaynayo. Ha, kubadda in layska bunday.
Kubadda haddaa see loo kala reebanaya?
Waxaa loo kala reebanaya in lagaa bundeeyo kaliya waay. Ha, ama in markaa baaska dhiibaysa in lagaa booska lagaa xiro.
Dhexda laga qabsado.
Dhexda laga qabsado. Ha, waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay sharciyadaas si dhaawaca iyo maaragtay oo loogaga ilaaliyo dadka waaweyn inuu dhaawac ka soo gaaro.
Horta da'dee loogu talagalay inay kubaddan ciyaaraan?
Da'da waxaa loogu talagalay 40 iyo wixii ka weyn, 50 iyo wixii ka weyn waxay xataa mateli karaan cayaaraha qaranka.
Dee da'da anigu weli maan gaadhine. Laakiin waa kolley waa la ciyaarayaa.
Nacam.
Maxaa loogu talagalay? Fikraddu maxay ku timid? Ilaan kubaddii caadiga ahayd qofkii ciyaari karaya 40 jira ama 50 jira waa ciyaari karaya footballshii caadiga ahayd.
Nacam, fikraddu waxay loogu talagalay dadka badanaa oo kubaddu markii 40 la dhaafo, waxa waa ciyaaraha badanaa waa laga wada fadhiistaa. Qofka asigoo kubadda xiiseynayo ayuu orodkii iyo wixii iyo tacklingkii oonan qaadi karin. Marka waxaa laga yaabaa asigoo wixii xiiseynayo inuu ka fadhiisto. Sidaas darteed waxaa loogu talagalay in kubadda lagu soo nooleeyo oo maaragtay qofka ilaa iyo da' 70, 80 inuu ciyaari karo.
Haya.
Oo caafimaadkiisana.
Kubaddii cagta oo aan u baahnayn orod.
Orod aanan u baahnayn, ha. Nacam.
Iyo in la isku dhaco.
In la isku dhacaba.
Waxaa la ii sheegay madaxana laguma dhufan karo meel.
Madaxa laguma dhufo karo. Waxaa la diidayaa madaxa in qofku inay dadku isku dhacaan. Madaxa wuxuu keeni karaa jaarj in laysku soo dhawaado. Sidaas darteeda waxaa loo kaliya loo baahan yahay in loo ciyaaro kubadda one touch.
Marka kubadda lama ogolaba inay kacdo miya?
Way kici kartaa ilaa iyo intaan, ilaa iyo xabadka.
Idinku goormaa Soomaali ahaan bilowdeen inaa ciyaartaan?
Waxaan bilownay 2021-ga bishii lixaad, Juun.
Waay, markaa raggan ciyaaraya ama rag footballka hore u soo ciyaari jirayba?
Rag kulli badankooda dad hor football usoo ciyaari jiray iyo dadaa weligood ciyaarinba way ku jiraan. Ha, fursad waxayna u yeesheen dadkaan hore usoo ciyaarin inay halkan xataa ku bilaabaan.
Tartamada aad ka qayb gasheen ma magaaladan Malmö baa mise waddanka Sweden oo dhan waa ka ciyaartay?
Waddanka Sweden oo dhan ayaa ka qayb galnay. Kooxo badanna magaalada Maalmaan ku macsuunay inay noo imaadaan.
Waaye, mararkii aa ugu wanaagsanaydeen xaggee soo gasheen kaalime?
Kaalinta saddexaad aan soo galnay. Koob waxaan ciyaarna la dhahaa Skåne Turnering oo ka soo qayb gashay ilaa iyo sideed jaaliyadood. Waxaana ka soo galnay kaalinta saddexaad.
Hambalyo. Bal aniga qudhaydina waa isku dayaya maanta.
Insha Allah, waa guulaan kuu rajaynaa.
Mahadsanid. Anigoo sidaydaba aan kubadda cagta ku fiicnayn ayaa tanina sharciyo ka duwan tii caadiga ahayd ay leedahay. Marka kooxdaydii markii laba gool laga dhaliyey waan ka soo yaro baxay. Ibraahim Maxamed Cali wuxuu ka mid yahay maamulka kooxda Midnimo. Ibraahim, de horta waa ku dhididay, laakiin bahasha kubadda cagta oo la ordaynin ya.
Waa tan sharcigan way ka duwan tahay. Waa Sharciga dhana waxaa la lahaa walking football aa la lahaa.
Haya. Waa tahay.
Walking football waxaa loogu talagalay inuu qofku uu socdo, maadaama da'dii ay tahay 50 wixii ka sii weyn.
Dee da'daa weli ma anu ma gaadhin.
Da'dii waxa waaye hadda waxay iskugu jiraan 40 oo macnaha oo loogu talagalay tiim ahaan iyo 50 iyo wixii oo dheeraad ah oo waxa waaye qaran loo diyaarinayo. Dadka marka hadda dadka Qaranka macnaha maadaama oo sidoodaba waxa waaye qaran oo caadi oo naadi weyn oo Soomaaliya qarankeeda loo diyaarinayo ay ka qayb qaadanayaan barnaamij la dhahayo FIFA.
Maxaad uga jeedaa qaran loo diyaarinayo? Haya haya haya
Midna waxa waaye waa naadi oo markaas oo Sweden keliya ku ciyaarayo. Midna waa qaran markaa la dhahayo.
Marka Qaran waxa u ciyaari kara wixii 60 jir ka weyn miya?
Wixii 50 ilaa oo maaragtay kasii weyn.
70 kuma ciyaari karaa iyo
70-kii kulli waa ciyaari karanaa. 50 wixii xag usii dhaafo adig 50 hoos ina usoo.
Caadiyan imise gool baa lagu kala badiyaa ciyaarahaad adigu aragtay?
Wallahi sida caadi oo footballka caadiga waa intii gool la dhaliya aa lagu kala badiyaa sida footballka caadiga macnaha.
Laakiin dee garoonkii caadiga ahaa ee footballka waa ka yar yahay.
Way ka yar yahay.
Goolashu waa ka yar yihiin.
Ha, sharciyada oo duwan waxaa waaye goolashu waa sidii goolashii oo footballka caadi loo ciyaarayo waaye. Laakiin garoonkii aad uu ugu yar yahay. Waxay ugu talgaleen 20 mitira loogu talgalay, dhirirkiina 40 camala loogu talgalay, qofka soo u ordin oo qofka si jaanis uu heli karo.
War wanaagsan weeye. Ibraahim, muddo intee laga ciyaaraysa aduu?
Wallaahi ani ma ciyaaraynin, laakiin aniga guddiga maamulkii iyo waxaan ku jiray dadka oo markaas oo trainayaashii iyo maamulkii iyo markay ayaga macnaha ay aadayaan inay ay ka qayb qaataan tartamo banaanka ah, waxyaabahaas u fududeyn jiray, sida maaragta ani mid walaalkayga Samiir la dhahayo iyo Mustafa oo hore u wareysatay intayna guddiga ku jirnay, iyo ninkan oo Mulle oo tababaraha ah, iyo hal tababar oo maaragtay oo ku-xigeen ah oo asagna la dhahayo Cali.
Oo hadda naga maqan.
Ibrahim, aad baad u mahadsantay.
Insha Allah.
Ragga maanta daawanayay ciyaartan la yaab kale, aniguna dee wacdara aan ka dhigay, waxaa ka mid ahaa Xasan Yuusuf Biriid oo Xasan Xaajina loo yaqaano.
Hargeysadii hore.
Xasan muddo 30 sannadood ayuu magaaladan Maalmo iyo waddanka Sweden deganaa. Xasanow, horta ciyaartan ka warran, se loo ciyaarayo?
Ciyaartan tanoo kale mayna arag ba, Cabdisalaam. Kale waxaan moodaya inaad cuslaatee, laakiin weli waxaa tahay dhalinyartaan intii aan kugu aqaano wax iskabay kaa bedelin.
Laakiin marka la yidhaahdo dee tanun baana shuqul ku lahayna, aniga waa basketballka.
Basketball, ha.
Marka la yidhaa, Xasanow, 60 jir iyo 70 jir iyo 80 jir baa ciyaaraya, sidee kula tahay?
Waa arrin cajiib, ma rumaysanaya, laakiin markaan qurba aragno waad arkaysaa wax kasta, waad arkaysaa. Waad arkaysaa.